Maalin maalmaha ka mid a iyuu nabigu duulaan u baxay calayhi salaatu wasalaam iyo halgan. Intuu maqnaa ee gabarh muslimad ah oo jawaaridii joogay Madiina ka mid ah waxay ku nadarto, sharad ku gashay nabiga Ilaahay hadduu soo celiya isagoo bad qabo oo soo guulaysto uu soo laabto, in ay nabiga u buraanburto, durbaan u garaacdo ama baalkii aad garaaci jirteen. Hawshaasay nadar ku gashay, sharad weeye tiri, haddii nabiga uu soo laabto oo isagoo nabad qaba uu yimaado, Ilaahay soo nabad yeelo, inaan u allaasaabay tiron, u buraanburaa oon maanso u tiriyaa oon durbaan u garaaca. Nadarkaasay gashay. Nabigu waa soo laabta isagoo soo guulaystay, nabadna qaban, wax dhiba uusan gaadhin. Hawsha bay nabiga u sheegtay. Wuxuu, "Nabi Allow, halkaa inaad ii fadhiistaan rabaa," bay jiri, "kadibna aan dushaada durbaan ku garaacdoon buraanburoon maanso tiriyo, xogow tixaqac ka siiyo. Oo maxaa jira?" Sharad baan ku galay jiri. Nabigu wuxuu haddaad sharad gashay, nadar gashayna samee, haddii aadan gelinna meel iska fadhiiso, anigana hay dhibin, aduguna hays dhibin, ii fadhiiso. Waxay ti, "Maya nabi Allow, nadar baan galay, sharad baan galay." Kursi bay nabigu usoo qaaday, nabigaa fadhiistay. Idna waxay bilowday iyadoo taagan nabiga dushiisa inay buraanburto oo durbaankii garaacdo oo nabiga ku dul wareegto, sida gabdhaha ninka soo guulaysta u allaasay oo kale. Nabigay marka ku allaastay. Sidaa iyadoo wado buraanburka wado, Abubakar baa yimid, way iska wadata hawsheeda, Abubakarna waa fadhiistay. Cuthmaan baa yimid, hawsha bay iska wadataa, isna waa fadhiistay. Cali baa yimid, buraanburkeedii wadatay iyo ammaanteedii, waa fadhiistay. Cumar baa soo galay. Cumar marka indhaha bab ku siisay, durbaanka way qaris, way ku fadhiisata. Durbaanka ay garaacaysa nabiga ugu mashxaradaysay, u buraanburaysay, saxaabadii dhannaa ay ka cabsan weyda, ka haybaysan weyda iyo suubanihiiba, intay la booday ay ku fadhiistay, qarisoy, maradeeda ku asturtay. Hawshaa markuu nabigu arkay ayaa nabigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. "Nabi Allow, maxaad ku qoslaysaa?" buuri. "Waxaan ku qoslahayaa," buuri, "gabadhaani aniga igamaysa haybaysano, wataa durbaantumanaysa, buraanburaysa. Abubakar dankamaysan gelin, Cuthmaan dankamaysan gelin, Cali markay indhaha bab kugu siisay, durbaanka meelu ka baxay lawaabuu nabigu. Durbaanka iyo buraanburka iyo hawshii waa lala yahay, waka ay ku fadhiisatay. Kadib nabigu wuxuu ku yidhi, "Ina shaydaana la yakhaafu minka yaa Cumar, inii kuntu jaalisan wahiya tadribu, fadakhala Abu Bakr wahiya tadrib, uma dakhala Caliyu wahiya tadrib, uma dakhala Cuthmaanu wahiya tadrib, falama dakhalta anta yaa Cumar alqat iddufa." Durbaankii gabadha way tuurtay. Marka haybadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo bani aadamka ay ka haybaysan jireen. Bardoodanka iyo ciyaaraha muusan jeclayn. Hawshiisa hawl jidda oo dhab ah ayuu jeclaa inuu ku dhaqmo. Dhildheeshi iyo howlaha bardoodanka iyo bayraq iyo Cumar kuma soconaynin. Aadamuhuna hawsha way ka helaan, khaasatan dumarku hawsha aad bay u jecel yihiin. Nabigu marka maadaama ay shard gasho uu iskaga xaq dhowray, wuxuu fiirinayey maxabada weyn ay u qabtay iyo hawshay ku faraxday, shardigan ay ku gashay. Wuxuu ahaa nabiga jacaylkiisii iyo Ilaahay inuu soo nabadyeelo, uu soo badbaadiyo. Hawsha marka waa hawl mudnaan mudan, laakiin nabigu wuxuu ku qoslay uu la yaaban yahay say iyagana uga hebaysan weyday, Cumarna ay uga cabsatay. Taasuu xadiidku aad garan sunan ku yihi isagoo saxiixa. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusay inuu ahaa haybad axadu Ilaahay siiyey xadiidkii Caaisha. Caaisha waxay tidhi, maalin nabiga guriga wada fadhina ayaan hugun iyo jabaq iyo shanqar badan bay dhawaq baan maqalay iyo carruur dhawaaqaysa. Kadib baa nabigu istaagay, waa fiiriyey masaajidka gudihiisay xabashi, qolyaha xabashida ku ciyaaraya muslimiinta ah, oo maalin ciida in ahayd munaasabo kale waxay ahaydba, iyagoo bardoodamayo, boodboodayo, bayraqayo, baytamayo ayuu nabigu arkay. Caruurtina ay ku hareeraysan, carruur hadda ciyaarba ayagoon laga raacay, carruurtina ay ku hareeraysan yihiin. Markaasuu nabigu yihi, "Caaishoy, aduguna carruurtaad ka agdhowdahay oo dumar baa tahay, midda kale ma da'weynide, ciyaartan ma fiirinaysa?" Markaas, "Nabi Allo, waan rabaa, waan fiirinaya." Waan istaagay tiri. Nabigaasaa igu istaagay, asturahaya iyadoo dharkeeda qabta, halkaa garabkiisa ah ayaan wejigay ku soo aadiyo qoortayda oon ka daawanhaya jir. Ruuxiisa xaggan naga fiiriya, nabigun buu arkahaya. Marka nabigana waan daba taagna, marka waan daawanay. Cabaar markuu nabigu ii taagno ciyaarta aan daawanayo, nabigu, "Miyaadan dhargin? Biso intaa ma aha?" Waxay tihi, "Maya, weli ma dhargin, inaan sii fiirsadaan rabo oon daawado." Caaisha ka sheekaysay daacadnimada, waxay tiri, waxaan saa u lahaa mar horaan ciyaarta ka daalay, waxaan saa u lahaa haweenkii Nebi Maxamed inay maqlaan nabigu inuu ii taagnaa oo ciyaar aan daawanayay oo uu ixtiraamayo oo agtiisa aan ku weynahay, saan u ogaada mansilada iyo darajada aan nabiga agtiisa ku, ayaguna u ogaadaan. Haween la isla qabo haddee xadhig iska joogsi baa iskaga joogsi baa ka dhexeeya.
Faqultu aquulu laa liandura manzilatii cindahu. Waxaan eegaya nabigu intuu xurmaynayay isaan agtiisa qiime iyo meeqaan oogu leeyahay, laakiin ciyaarta waa ka dhargeyd. Hawshaan oo ku jiro nabiguna taagay, anuu halka hawsha ka daawanaya, nimankan ay ciyaarhayaan, carruurtuna ay ku hareeraysan tahay, yaa Cumar soo baxay. Cumar baa xagga ka soo baxay. Dadkii oo dhan baa ka kala yaacay, nimankii ciyaarhayay, carruurtii, dadkii waaweynaa, wixii daawan oo dhan fish baa la yidhi. Ayaguna ciyaarta waa joojiyeen. Nabigaa marka Cumar la hadlo wuxuu yidhi: innii la anduru ilaa shayaaiin alinsi waljinni qad faruu minka yaa Cumar. Nabigu wuxuu yidhi: Cumarow, markaad soo baxday wax taaga waa la waayey, haweenkii, carruurtii, kuwii ciyaarhayay fish baa la yidhi. Shayaaiin alinsi waljinniba way kaa cararaan bu. Shayaaiin alinsi waljinni way kaa cararaan. Shayaaiin aljinni say u carareen? Insi walba, ruux walbo bini aadama qarin shaydaan baa saaran oo la socda. Adugu haddaad cararto, waxaa cararay insi iyo jinba waa carareen. Axad walbo marka bini aadana waxaa la socda shaydaan. Nabigaa inoo sheegay, oo weliba gaaloon muslim ahayn, Nabi Maxamed kiisun baa islaamay. Marka haddii insi cararo, shayaaiin insi waljinni waa carareen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaa ay dhacday tiri Caaisha, gurigii baan iska galay. Marka Cumar axad saa looga haybaysto nabiguna uu ku ogyahay ayuu ahaa. Maalin kale Cumar baa nabiga idin soo weydiisto, gurigiisa yimid. Haweenka Nebi Maxamed oo xoogo mudaharada nabiga ku haya. Haweenkii baa isu yimid, waxay: "Nabi Allow, adduunku waa isbedelay, dhaqaalihii waa kordhay, dowladda islaamka waa ballaaratay, biilka noo kordhi, biilka iyo nolosha." Hawshaas nabiga kala niqaashahayeen. Sagaalkood intay isu yimaadeen, guriga Caaisha lagu sirhayaa, nabigana lala doodhayaa oo mooshin loo keenay. Nabiga hawshu isku hayaanoo haweenkiisii isagoo ay niqaashahayaan oo dooda u socoto, yaa Cumar yimid. "Nabi Allow, ma soo gala?" Codkiisi bay maqleen. Haweenku way kala carreen sagaalka ah, kulligood xijaabkay gadaal ka mareen. Nabigaa meesha lagaga tegey, gandoobka Caaisha xagga laga wada maray, la dhuumay, waa la dhuuntay. Nabigu waa qosla calayhi salaatu wasalaam. Nabiguu qoslahay iyo Cumar gurigii soo galay. Wuxuu ihi: "Adxaka Allaahu sinaka yaa Rasuul Allah, maxaad ku qososhay? Iligaada Allaha ka qosliye, Nabi Allow, maxaad ku qososhay?" buu ihi. "Waan idan ma soo galaa baan ku ihi, waad ii fasaxday, waana soo galay. De qosolku, Nabi Allow, maxaad igu qosli?" Wuxuu yidhi: "Adigu kuba qoslahaye, cajibtu min haaulaa'i allaati kunna cindii falamaa samicna sawtaka ibtadarna alxijaab." Nabi wuxuu waxaan la yaabay buhi haweenkii aniga ila murmahayey ee haystay ee dhinacya ugu dheganaa, markay codkaada maqleen xijaabkay boobeen bu, xaggaa laga maray daahi. Tiibuu Cumar ka xanuunsaday. Marka inay nabiga ka hibaysan waayaan, isagana ay ka kala cararaan baa dhibtay xoogow. Nabiga de waxaa weye waa zawjkooda, waa saygooda, dhankaasay cilaaqadooda ka socotaa. Hadda korna waa aniga tilmaanay, nabiga iyo xaasiiskiisu waxaa uun loo eegayaa nin iyo afadii baa loo fiirin. Nabiga iyo carruurtiisu markay wada hadlayaan waxaa loo eegayaa waalid iyo ilmihii, loo eegi maayo sida inagu hadda naloo fiirinhaya addoommo Ilaah iyo rasuulkoodii oo kale. Waxyaababa marka nabigu waa ugu dulqadanaya awlaadda iyo ahalka oo xaqu zawj ah iyo xaqulwaalid ah ayaan loo fiirinaynin ka rasuul ahaan iyo ka axad raciyadiisa ka midoo loo eegi maayo. Hawsha waa lagu khaldama, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, adaa mudnaa inay kaa haybaystaan oy ku qadariyaan. Kuwan," wuxuu yidhi, "waa cadowgii naftooda weeye." Wuu la hadlay gabdhihii: "Maxaa idin weydiiyey? Cadowgii naftiisa naftoodii baa tihiin, maanaad iga hebaysanayso? Rasuulka Ilahi ba idinka hebaysanaynin. Waad garan weydeen aniga rasuulku inaan kala duwan oo rasuulku iga xaq badan yahay." Waxay dhaheen: "Waan ognahay, adugu waad qallafsan tahay Cumarow, nin adagoo qallafsan baa tahay. Nacam, anta afadu wa aqladu min rasuuli lah sal sl. Nabigana ka cabsan mayno, waa la hadlaynaa oo waa la doodayna, aduguna juuq laguma dhigi karay dheh, aduguna juuq laguma dhigi karo." Markaasuu nabigu wuxuu uhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa laqiyaka shaytaanu qatu saalikan faja ilaa salaka fajan hayra fajik." Nabigu u dhaartay, wuxuu: "Ilah baan ku dhaartay Cumarow, shaydaanku hadduu waddo kaaga hor yimaado wuu ka leexdaa, insi iska badaaye. Haddaad waddo qaadayso shaydaanku waa ka leexanaya, mid kaluu maraya." Insi iyo jinba nin qaabkaa looga haybaysto Ilahi sidaa u barakeeyey ayuu ahaa Sayidina Cumar radi Allahu taala. Haybadda ayadaana uu kaga sarreeyey Sayidina Abubakar iyo ragga ka dambeeyey oo dhanba. Ibn Cabaas baa ka sheekeeyey, wuxuu ihi: "Masale diineed baa igu istaagta oo dhaxal ku saabsan. Daahir lqur'aan waxbuu tusahayaa, sunnadiina si waxbaan ka fahmay," buuhi. "Hawshii baa halkaa ii istaagtay. Cumar nin ka aqoon badan marka aan weydii lahaana ma noolayn.
Aniga la ahaanshayga buuri. Asagii baan damca inaan weydiiyo. Hal sana igu qaata bin Cumar inaan su-aashaa weydiiyo. Waana dhaqaaqaa, waan cabsadaa ku wareeg. Cumar iyo Ibn Cabbaasna hadda saaxiibayaan uga waata, wuu soo dhoweynayay oo raggu la tashaduu ahaa, oo Cumar baa koolkoolin jiray, oo aalu beyti rasuulilaahi buu ahaa, oo wiil caqli badan oo cilmi badan baa madaxa Cumar ku watay. Asagoo sidaa uu ku dhici waayey inuu hal sano uu su-aashaa weydiiyo. Wuxuu ihi: "Makadtu sanatan wa ana uriidu an as'ala Cumara can aayatin fama astatiicu an as'ala haybatan lah." Xadiidka Muslim waad garanaysaa. Sanad dhan, sanadkii markuu dhammaanaya, xajkii u dambeeyey, ayaan maalin anna asaga isku kaliyeysanay buuri. Biyaan u soo qaaday, meel duur uu kusoo daray kuto, wuu soo laabtay isagoo weysaysanaya. Ayaan arkay buu inuu faraxsan yaho, maanta degan yahay Cumar. Markaasaa intaan ismaqiiqo oon iscanaantay yaan su-aasha soo tuuray buuri. Si tartiiba igu jawaab. Anigana hal sano yaan foolinayay, hal sanaan foolinayay inaan Cumar su-aashaa weydiiyo. Ninkii la odhan jiray Camr Muin Alawdi radi Allahu raxmatullahi tacala, min kibaari ataabiciin, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi maalinka Cumar la wareemay ee la dilay ee ninkii gaalka ee mujuusiga u wareemay, waan joogay buui, salaadan wax ka tukanaya masjidkaan joogay. Famaa manacanii an akuuna fi safi almutaqadimi ilaa haybatan lahu. Safka horaan ku tukan kara buui, ninka ku xigaan Cumar noqon kara ee daba taagan, laakiin Cumar markaan arko gadaal baan u baxay buui, xaggaa dambe dhaxda sababkaasaan iska galay, haybatan min Cumar. Marka haybad nin leh oo ummaddu weynayso oo laga xishoodo oo aadame iyo jinnaba ka xishoodaan ayuu ahaa. Wa kaana rajulan mahiiba buur asaga ka sheeg Camr Maimuun Alawdi Alyamani, waad garanaysaa, nin aad looga haybaysto oo ninka fiiriyaba uu foorarsaduu ahaa. Fa kuntu fi safi aladii yaliihi, safka koobaad kii ku xigay baan iska galay. Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karaamo badan, u deeq badan, u gacan furan, aathaar fara badan baana ku timid. Waan iska soo gaabsanaynaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa saxaabiga Cutba ibnu Farqad la odhan jiray ee raggii Ciraaq furay ee Basra asaasa ka mid a, garanaysaan, ayaa wafdahaan oogu yimid. Amiir buuna ka ah bilaadaas. Cumar buu noloshiisii la yaabay, wuxuu cunayo iyo wuxuu calfanayo. Muslimiinta midka u taagdaran, u tabaryaran, u faqiirsan, wuxuu calfada ee uu biisho ayuu biilanayaa. Wuxuu ku soo beegmay asagoo neef geelo la gowracay luquntiisii wax laga soo xagxagay wax ka cunahaya, muslimiintuna kurus iyo beer isla dhacahaya. Waa sidee buu ihi Cumarow? Wuxuu yidhi: "Innaa nanxaru kulla yawmin jazuura." Maalin walba muslimiinta fuqarada ah neef geelan u gowracnaa buui ee Madiina ku nool. Fa amaa wadakuha wa ataayibuha, kuruskeeda iyo subageeda iyo wixii duxu leh iyo inteeda wanaagsan, hilibka jilicsan aadamuhu calfado, faliman xadaranaa min afaaqi lmuslimiin buuri. Muslimiinta inta noo timaaday, inta baahan iyo inta koytada ayaa iskale. Annagu waa maxay? Minjimaha iyo margiyada iyo meelaha boqonnada iyo luqunta waxba laga dayin iyo meelahaasaan ku caliqubaynaa. Waa amiirkii muslimiinta radia Allahu tacaala canhu. Ibnu Cumar wuxuu yidhi asagu, Cabdullaahi oo aad dadku u yaqaanay: "Maa ra'aytu axadan qatu bacda rasuuli illah sal slam min xiina qubida kaana ajadda walaa ajwada min Cumara." Xadiidku fi Saxiix Bukhari ad garanaysa. Ruux bini aadan ah oo nabiga aan ka ahayn, oo nabiga aan ka ahayn buri Cabdullaahi baa odhanaya, oo ka deeq badan Cumar ama wax walba si dhaba in loo fiiriyo kaga fiican Cumar ma arag buuri. Ajadda wixiisu wuxuu jiddi bu asiisaba, dhildhiil iyo ciyaar iyo burdoodan iyo ma yaqaan, hawl walba sideedu u qaabilaya. Ajadda walaa ajwada, wax ka deeq badan xaggana hawsha in dhab loo qaabilo. Dad baa howlaha fududaysta. Hawl culus baad u keeni nin oday ah ama nin culuma ama nin aad saaxiiba tihiin, inaga dahadhow baan fiirin doonaaye, wuu iska fududaysan, war hadashaha iska cab, waaba hawl adigu culays kugu haysa. Cumar wixiisu jiddi buu ahaa, wax walba dhab buu u galayay iyo fool buu siinayey iyo meeqaanka iyo miisaanka leeduu siinayay. Xagga deeqdana axad kula mida ma aragba bacda rasul sal slam. Sacd Waqaas baa ka warramay maxaa keenaya ruuxu inuu deeq badnaado, wax walbana uu dhab u qaabilo. Naftadaa kuu xisaabsan, sikimaha kuu xisaabsan, daqiiqad walba waxaad ku xisaabtamaysaa inay qalaf kaa odhan karto. Adduunkao dhan baad marka iska ururaysaa, aakharaad u jahaysanaysaa, zaahid baad noqonaysaa, adduunkii baad ka tegaysaa. Hawshaasuu marka ka warramay Sacd Waqaas ood garanaysaan, min qudamaa'i almuslimiin ah. Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kaana biaqdamina islaaman." Ilaahay baan ku dhaartay, Cumar ma ahayn Ninkii noogu islaan horreeyey oo waadanbuuba islaamay. Walaakin qad caraftu biayi shayin fadalana, laakiin waxaan gartay buu wuxuu Cumar nagu dhaafay ee uu nagaga wanaagsanaaday baan ogaaday. Muxuu yahay? Kaana wallaahi azhadana fi dunya buuri. Kaana wallaahi azhadana fi dunya. Adduunyada ninka ugu fogay, aakhara u jahaysa badan yuu ahaa. Adduunya o dhan buu meel iska saaray. Zuhdiga anaga soo marray waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdi waa maxay? Wax walboon aakhara waxba ku tarayn oo laga fogaadaa zuhdi la yidhahda. Tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wax walboon aakhara waxba ku taraynin uun ciyaara ama waqti dhumisa ama sheeke bilaasha ama meelaan macadaraa laiska fadhiyaa oo dhan aad ka fogaato wey. Waracana waad garteen, waa la xifdiyaa mustalaxaadka noocaasa, waa muhiim. Waracana waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Wax walbood ka baqaysa aakhara inuu dhib kuu keeno oo xisaabi ka timaado ama shubha ama shahwa ood ka fogaato wey. Hada huwa alwarac, tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Zuhdiguna waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Mubaaxaadkii baa soo gelay, xataa mubaaxaadkood iskaga dheeraatood waxaada dhab ka dhigatood aakharo u jeysato waa zuhdi. Ama alwaracu waxaa weeye wax walba aad ka baqaysa aakhara inuu dhib kugu keeno ood ka fogaato. Idan marka jawaad buu ahaa, azhad annaasina waa anhaa, wuxuu ahaa nin wax walba siduu yahay u qaabila, nin haybad Ilaahay ku mashaqeeya iyuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a Ibni Cumar baa wuxuu maqlay nin leh: "Ayna azaahiduuna fi dunya waalraaqibuuna fi alaakhira?" Nin taaganoo ummadda waanin hayuu arkay oo qasaas ah oo leh: "Away dadkii adduunyada ka dheeraaday? Away dadkii aakhira doonahayay?" Ninkii hadlayuu u yimid, gacantuu qabtay, masaajidka Nabi Maxamed buu dhex taagan yahay, wuu kaxeeyey qabrigii Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar buu dul istaajiyey. Waa kuwan uu meel cid kale uu tuso wuu waayey. Ninkii muxuu leeyahay? "Ayna azaahiduuna fi dunya alraaqibuuna fi alaakhira?" Dadkii aakhira doonaya, aakhira wax u dhiganaya away, adduunyana ka zaahiday ee furay? Ibn Cumar baa gacanta qabtay, wuu kaxeeyey. Markaasuu ku yidhi: "Can haaulaa'i tas'al? Alraaqibuuna fi alaakhira, azaahiduuna fi dunya waa Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar. Haddaad cid raadinayso waa kuwane si dheh, laakiin ummaddan kale ha lugoyn, aduguna iska fadhiiso." Axadkaasu waa Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu. Waxaynu u gudbaynaa markuu Ilaahay ka cabsaday ee adduunya ka zaahiday ee Ilaahay xurmeeyey, qiimeeye, weyneeyey, ummaddii uu muslimiinta uu maamulayay baa adeecaysa u hoggaansamaysay, xayan wa mayitan, xaadiran wa qaa'iban. Hadduu joogo, hadduu maqan yahay, hadduu mootan yahay, hadduu nool yahay, intuba waa laga haybaysanaya, waa la xurmaynaya, waa la adeecaya. Dhowr qisaynu soo qadayna ama laba iyo saddex waxay noqotaba. Sayidina Cumar baa maalin, waa Muwatta Maalik baad ku marteene, ayaa maalin maalmaha wuxuu soo maray haweeney judaan qabta, haweeney waayeeloo duq ah oo xaggan xanuunkaasi ku dhacay oo dawaafayso muslimiinta dhex socotuu arkay. Markaasuu la hadlay, wuxuu ihi: "Addoonta Ilaahayey, laa tu'di nnaas, dadka ha dhibin. Haddaad gurigaada iska fadhiisato ayaa fiicnaan lahayd. Xajkii waajibka waa dhammaysatay, masaajidkan ugu soo dhacayseed iska dawaafiseed, dawaafka sunna iskaga ceshanayso, muslimiintu waa dhibsanayaan, iyaguna waa ku dhibsanayaan. Aduguna haddee waayeella waata, xanuun laga cararayana waad qabtaay, sooma fiicnaan inaad gurigaada iska fadhiisato?" Taladii "low jalasti fii beytiki" buhi, xataa amar kagama dhigin, bandhig, haddaad gurigaada iska fadhiisan lahayd sooma fiicnaatee. Waagi dambe gurigeeda iskaga urursatay, iska joogi jirtay. Cumar baa shahiido, wakiil la dilay. Waa dambe waxaa soo maray wadaad maalinku Cumar la hadlahayay ogaa. Wuxuu uhi: "Gabadh yahay, ina aladii qad nahaaka qad maata," buuri. Wadaadka hadda kahor kuu diiday inaad muslimiinta dhex gasho ood meelahaas ka dawaafto wuu dhintay, soo ma ogin? Fakhrujii, soo bax, kaale iska dawaaf, madaas iskaga dhex jir. Way diidday. Faqaalat, waa haweenayd, way diidday. Cumarna waa la xabaalay. "Maa kuntu liyutiicahu xayan wa acsiyahu mayita," bay jiri. Ilaah baan ku dhaartay, asagoo nool la adeeci maayo tiri, u hoggaansama, asagoo dhintayna xaasiyi maayo. Waa khayaanay tidhi. Amiirku amar buu ii bandhigay, waa qaatay. Haddii markuu noolaa aan ka xishoonayay, hadduu xijaabtayna waa waajib inaan ka xishooday jiri oo la adeeco. Maxaa yeele amiirka muuminiinta ra'yigiisu ijtihaadiga ah een macsiyada ahayn in la adeeco waajib wey. Dad awoodi karto waa waajib, in la gujabiyana lama ogo. Wadaadkii Abulmudafar Alqanaacisi la odhan jiray yaa tacliiqiyo wuxuu yidhi: xadiidka waxaa ku jira imaamka caadilka, madaxweynaha muslimka ee caadilka ah, hadduu shay ku faro Shayga inaad fuliso waa waajib, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Lianna alxaqa laa yamuutu bimowti alaamiri, sax wey. Shayga xaqa kuma dhinto axadkii ku faray dhimashadiisii. Shay xaqoo wanaagsan baa laguu sheegay, kii ku faray ama ha dhinto ama ha joogo ama ha mootanaado, waa inaad sidiisa u fuliso. Maxaa yeele madaahibta kuma dhintaan bimowti asxaabiha. Waxyaabaha kutusaya ummaddu inay Cumar u hogaansamayso waa dumarka waxa samaynaya, rag iska badaa. Dumarkii muslimaadka ah ee waayeelada ah iyo gabdho yar hadda aynu gaari doonno ayaa Cumar hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay iyo hadduu mootan yahayba amarkiisa iyo taladiisa qaadanayay, xaggana ilaalinayay, ixtiraaman lahu wahaybatan lahu wa taacatan liamiir almu'miniin. Aslam baa ka sheekayay qiso cajiiba oo iyaduna sugan. Wuxuu ihi habeen habeenaha ka mid a ayaan Cumar Madiina la wareegayay. Cumar dhaqan uu bilaabay hadda koran aan soo tilmaannay baa jira. Gabalku markuu dhaco oy ummaddu tukato cishaha oo la kala jiif qaado ayuu magaalada dhex mari jiray Madiino. Intuu isqariyo, dharka iska bedelo, dharaan lagu aqoonin xidho, ayuu oday muslim ah oo reer Madiino iska wareegahaya ayuu iska dhigi jiray. Waddooyinkaasuu qaadi jiray inuu kuwan ardaalada mid ka mida qabto, ummadda uu ka fadhiisiiyo, inuu dhibano muslimun laga warqabin uu dhibkiisa ogaado. Guryaha qaarkood uu markaa dareemayna masaakiin degan yihiin dhegtuu u dhigi jiray, ama ruux muslima uu dhib sheeganaya ama meeshan xanuun ka jira. Booliska wareega sumayda arag ee nafta idiin keenoo kale dhaqankay sameeyeen saaunbayada ku haya, sidaasoo kale uu samayn jiro aan dadkaan la dhibaynin, wanaagooda un lagu maqan yahay oo inayga wax la tara besa la doonayo. Kii khayr la farayo, ninkii wanaag loo sheegay, ninkii dhib laga dulqaaday. Hawshaas niman la socdo dhalinyaro oo shaqaale ana wuu samayn jiro. Haddii raashin loo bada soo qaada, haddii lacag laba qaybiya oo Aslam ka mid yahay oo addoonkiisa Yarfac ka mid yahay. Mar wiilashiisuu kaxan jiray, Cubaydillah iyo Cabdullah iyo kulle waa kaxan jiray iyo Caasim, intuu dharka ka bedelo saan loo garanin. Saanu magaalada u dhex wareegnay, Aslam baa ka sheekay, Madiinan habeen roondo ku wareegnay, Cumar baan la soconnaa, wuuna waday, waan wareegnay, wuu daalay buu si u socday. Markuu daalay yuu guri derbigii ku tiirsadoo yar fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay haweeney guriga ka dhaxle gabadhaydii la hadlaysa oo leh: "Gabadhaydii, xilliga caanaha la gaadhay aan iibin jirran, suuqa gen jirray, caanihii keenoo soo lisoo intay la egyihiinoo biyo ana ku dar, caanaha soo barax, suuqana gee." Gabadhii baa hadasho: "Hooyey, miyaada maqal?" bay jiri, amiiruulmu'miniin hadalkiisii uu maala dhawood jeediyey, wareegtadii soo baxayso kuma soo gaadhin. Hee, Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in caanaha la iibinayo iyo waxa dareeraha, malabka, caanaha, subaga, saliidaha la iibinayo aan lagu tarrixin oon lagu barxin waxaan wax ayaga ka ahay. Caana biyo laguma dari karo, malab wax laguma dari karo, shay walba isagoo saafi ummadda laga gado waa qishi iyo khayaano. Mana ogolin, ruuxaan ku qabtana meel baan kaga soo hadhaaya." Wareegtada miyinku soo gaadhin? Waxay tihi: "Ima soo gaadhin, laakiin waxaan ku idhi gabadh yahay warka badan, Cumarna kuma maqlahayo, kii wareegtada qaybin haye dhawaaqayana kuma maqlaya, caanaha baraxo suuqa gee baan ku idhi." Hooyo amarkaasay bixisay. Gabadha waxay tihi: "Wallaahi maa kuntu low itiicahu fi lmala'i wa acsiyahu fi lkhalaa," bay tiri. Maalinku wareegtada jeedinayo Cumar waan joogayoo madaxaan ruuxayay tiri hooyoy, waanan yeelay. Hadda asagoona arkin intaan iska qariya ma khaa'imahayay tiri. Caanaha intay yihiin aan soo dhibciyeen soo lisan baan suuqa geyn, waxay kuu taraan baan kuu keeni, maca salaam, laakiin aan barco lama sugahayo. Cumar warku waa maqlaya, gabadhii doodeedii iyo hooyadeed waa isku maqlahaya. Wuxuu u yeedhay marka Aslam, wa Cumaru yasmacu kula dalik. Cumar wuxuu maqlayaa doodda dhex martay gabadha iyo hooyadeed iyo caanihii iyo qishigii lagu sameynaya doodda ka dhacday ee diineed. Cumar marka wuxuu u yeedhay Aslam. Aslam wuxuu yidhi: "Waan soconaynaa, wareegan wadanaynaa, gurigan albaabkiisa ii sumadii calaamade, rinji ii mari, si waagu markuu baryo gurigan looga soo wardoono." Wuxuu yidhi: "Gurigii baan calaamad mariyey, waan soconnay."